Tinta meeshay ka duuban tahay ka soo gashay, tinta meeshay ka duuban tahay, waxayna ka baxday koofanahan. Marka ma la dhihi karaa cunta iyadaa isdishay? Cunugteeda waa la dilay.
Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroobaha wararkeena caawa. Waa Khamiis, Jimcay soo galayso, waana 20-ka bisha May sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawana aad ku daawo doontaana waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa siyaasadda Soomaaliya iyo kulamada isdabajooga caawa ka soconaya magaalada Muqdisho. Maxaa ka cusub shirkii doorashooyinka? Kulamada caawa ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaare Roble, xilli mashquulkii ugu faraha badnaa uu wajahayo xafiiska Roble. Sidoo kale Muqdisho waxaa ku sugan qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo kulamada isdabajooga ah ee caasimada ka soconaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibaal idiin qayb ka noqon doona wararkiina rajada Axmed Madoobe ee shirka kadib safarkii maanta uu kusoo gaaray Muqdisho. Muxuu ka yiri natiijada soo bixi karta shirkani? Sideesa u dareemayaa in u hogaamin doono shirka ra-iisul wasaare Roble iyadoo ka maran yahay Farmaajo? Hadalla uu ujeediyay Axmed Madoobe iyo rajaduu ka muujiyay natiijada soo bixi karta shirkan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamo hubaysan oo aada u fara badan ayaa madaxda maamul goboleedyadu maanta ay la yimaadeen Muqdisho. Axmed Madoobe oo ciidamadii ugu badnaa sidoo kale maanta la soo degay. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor oo asna shalay ciidamadii ugu faraha badnaa la yimid caasimada Durba. Muqdisho waxay wajahaysaa dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan, qeyb ayay ka yihiin booliiska Soomaaliya oo baaritaano ku haya kiiska gabar TikTok iyadoo iska duubaysa lagu toogtay Muqdisho. Haddaba ma iyada yaa isdishay mise waa la toogtay gabadhaasoo si la yaable loo toogtay? Dhacdadaasi sida u dhacday, booliiska oo baaritaano ku haya, waalidiinta oo ina ka hadlay oon caawa aan soo qaadan doono, iyo gabadhaas oo qudheedu waalidkeeda ay ka falceliyeen. Qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka noqon doona aan badi diiradda ku saari doono dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo guuxa iyo kulamada xoogan ee caawa ka soconaya Muqdisho. Mar kale u diyaar garooba saaxiib yaal wara qodobadan iyo kuba kale oo dhammaystiran. Soo dhawaada saaxiib yaal, subscribe inoo dheh haddii aad tahay daawado nagu cusub oo gambaleelkana taabo. Wuxuu kaa saaciidaya gambaleelka haddii aad taabato in muuqaaladan iyo warbixinadan sida joogtada halkan aan ugu baahino aan soo dhigno ay kugu soo dhacaan. Sidoo kale saaxiibadana Facebookan waxaan leenahay laagdhe beejkeena oo sheergaray muuqaaladan si saaxiibadaada ay u helaan xogta iyo macluumaadka joogtada halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Maxaa ka cusub caawa Muqdisho? Magaalada caasimada ee Muqdisho caawa waxay la ciirciiraysaa kulamo siyaasadeed iyo guux aada u xoogan, xilli caawa magaalada ay ku sugiyiin saddexda madaxweyne maamul goboleed ee waa Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxaana la filayaa beri oo Jimco ah in Muqdisho ay soo gaaraan labada madaxweyne ee ka dhiman maamul goboleed ee waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo maalinta beri a tegi doona magaalada Garowe, halkaasuu kaga qeybgeli doono aas qaran oo loo sameynayo madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland oo maanta Muqdisho ku dhintay loona qaaday Garowe. Kadibna waxaa la sheegay isla galabnimada Jimcaha inuu usoo safri doono magaalada Muqdisho si furitaanka shirka oo laga dhigay maalinta Sabtida kaga qayb galo. Halka madaxweynaha Hirshabelle oo dhibaatooyin dhanka mushkiladaha ammaanka iyo fatahaaduba ay iskugu darsadeen magaaladiisana go-doon ku noqday Jowhar, la filayo beri oo Jimcaha in halkaasi diyaarad loogu diro si ay usoo qaado Muqdishona ay u keento. Dagaalo ayaa Jowhar ka dhacay, dagaaladaas ayaana la sheegay in madaxweynuhu u haray in uu xaliyo. Cali Guudlaabase waxaa la sheegay sidoo kale xitaa uu go-doon uu wajahayo oo garoonka diyaaraduhu ay biyo ay jireen, ayna adagtahay in halkaas diyaaradda ay ka degto ayna soo qaado madaxweynaha. Waxaase wararka qaarkood aan helin ay sheegayaan in loo diro diyaarad helicopter oo halkaasi kasoo qaada oo Muqdisho keenta. Haddaba caawa maxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqa xafiiska ra-iisul wasaare Roble iyo weliba wararkii ugu dambeeyay aana dul istaago. Shirkii arrimaha doorashooyinka ee lagu wada maanta Khamiisa inuu ka furmo ayaa dib u dhacay maalinta Axadda ilaa iyo Sabtida, sidaan xogahay ugu dambeeya aan ku helino. Madaxda maamul goboleedyada ayaana la filayaa in ugu dambeyn beri oo Jimcaha ilaa iyo Sabtida inay soo gaaraan. Ilaa hadda madaxda soo gaarta caasimada waxaa kamid a madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Halkaa saacadaha soo socda beri oo Jimcaha la filayo in Muqdisho uu soo gaaro madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo weliba hogaamiyaha kale ee Hirshabeelle.
Dhinaca kale, waxaan la ogeyn imaanshaha madaxweynaha Hirshabelle oo qalalaaso dhanka ammaanka iyo dagaalaba ku haysta Jowhar, laakiin ila wareedida ayaa sheegaya in madaxweynaha diyaaradda helicoptera loo diri doono say usoo qaado. Dhinaca kalese, arrimo aan muuqan ayaa kasoo baxaya oo ku saabsan arrimaha shirka. Ismaandhaaf ayaa durbo bilowday iyo weliba kala aragti duwanaansho dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaare Roble ayaana lasoo warinay in culeyskii ugu wajahnaa, culeyskii ugu weyn inuu wajahaya caawa. Dhaqdhaqaaqii aada u xoogan ayaa laga soo sheegaya xafiiska ra-iisul wasaare Roble iyo hotelka Digaale oo airboortka ku dhex yeela, kaasoo madaxdu ay degeen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa hadda gaaray, daqiiqado kor waxa uu gaaray hotelka Digaale oo airboortka ku dhex yeela, halkaas oo casho ugu sameeyey iyo kala warqaadasho madaxda maamul goboleedyada maanta Muqdisho soo gaaray. Hotelkaasi waxaa degan madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Jubbaland. Kulan saddex geesood ayaana u soconayaa, waana kulamo loogu magacdiray kulamo duceedyo oo horodhac u ah shirarkan. Waxaana lasoo sheegaya in durba uu soo baxayo dulduleelo iyo weliba sidoo kale khilaaf aada u xoogan oo ku saabsan ajendaha shirka oo durba dhinacyadu ay isku qabsadeen. Waxaa lasoo sheegay in Axmed Madoobe iyo Dani ay guux iyo su-aalo badan ay ka keeneen ajendaha shirka iyo waxa ay noqon doonaan. Qodobo badan ayaa jira ay qayb ka tahay xaalada Gedo, taas aan weli xal aan loo helin oo ay xubnahan ay dalbanayaan in ajendaha lagu soo daro, halka ra-iisul wasaare Roble uu doonayo in shirka uu noqdo mid 2 maalin ah, laguna soo koobo maalinta koowaad furitaan iyo in si gaara loo wada hadlo, maalinta labaadna saxiixa heshiiska doorashada. Laakiin Axmed Madoobe Saciidan ayaa la sheegay inay ku dhegiin qodobo badan oo qayb ka ah: kow, guddigii lagu murunsanaa ee doorashooyinka sida laga yeelayo, xaalada gobolkaasi Gado oo weli mushkiladooda ay taaganta oon hal meel aan la isku raacin, doorka xildhibaanada gobolada waqooyi iyo guddoomiye Cabdi Xaashi. Dhammaan qodobadan ayaa ah kuwo weli miiska saaran aan xalna loo helin. Laakiin ra-iisul wasaare Roble ayaa lasoo warinaya inuu doonayo in qodobadaas loo madax banaaneeyo, isaga oo doonaya in qaab duubduub uu ku meelmariyo ama uu lagu farsameeyo. Laakiin arrintaas ayaa la sheegay inay kasoo horjeesteen labada hogaamiye, Puntland iyo Jubbaland. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, laakiin kulan ayaa ka soconaya hotelka Digaale ee airboorka ku dhex yaalo, wuxuuna u dhexeeyaa saddexda hogaamiye maamul goboleeda caawa caasimada ku sugan ee ra-iisul wasaare Roble. Wax badan lagama ogasa kulamadaas in oo la sheegay inay kulamo hordhac u ah. Haddaba dhinaca kale, waa sidee rajada Axmed Madoobe uu ka qabo shirkan, maadaama durba ay soo baxayaan dulduleelyo ku saabsan arrimaha ajendaha shirka? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa rajo aan wanaagsanayn ka muujiyay shirka lagu wado in Muqdisho uu ka furmo. Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin kale ayaa si weyn lagu soo dhaweeyey maanta magaalada Muqdisho, waxaana bulshada Soomaaliyeed ay ka sugayaan in uu markana tanaasul weyn uu sameeyo. Laakiin Axmed Madoobe ayaa sidii la filayay si ka duwan maanta u hadlay, kadib markii uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu howshana loo xil saaray, laakiin uu yiri waxaa jira culeysyo aada u xoogan dadkuna ka qarsoon. Axmed Madoobe ayaa mas-uuliyiinta soo dhaweeyey iyo bulshada Soomaaliyeedba ugu bishaariyey in wax kasta oo kasoo bixi doono shirkan uu noqon doono mid lagu calaamadeeyay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, kadib markii maamulada qaarkood ay ka aamin baxeen madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo. Sida uu yiri, waxaan u mahad celinayaa anigoo aaminsan in gurigeyga aan kusoo laabtay, nasiino iyo nabadgelyo ayaan dareemayaa iyo naxariis iyo soo dhoweyn aada u xoogan. Insha Allah waxay noqon doontaa mid lagu guuleysta oo natiijo fiican soo baxda, ayuu raaciyey. Waa haddii ra-iisul wasaare Roble loo madax banaaneeyo howshan. Waan garanaynaa waxaan soo marnay, marxaladii laisla soo gaaray iyo heerarkii lasoo maray, laakiin hadda waxaan ma joognaa meel aada u fiican, ayuu sii raaciyey. Madaxweynaha Jubbaland ayaa si weyn isku haysteen Farmaajo oo arrimahani shirgudoonka iyo sidoo kale doorashooyinka ah, waxaana muuqata in hadda si weyn ula dhacsan yahay doorka ra-iisul wasaare Roble iyo xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka. Shirkan ka furmaya Muqdisho maalinta Sabtida ayaa lagu wadaa inuu noqdo kan ugu dambeeya ee xal rasmiga laga gaara doorashooyinka. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay, dhanka kalese madaxda maamul goboleedyada dhoolatus ayay sameeyeen, ciidamo badan ayay la yimaadeen magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaana la sheegay inay kuwo aada u badnaa. Magaalada Muqdisho maanta waxaa soo gaaray madaxweynayaasha maamul goboleedyada, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa la sheegay inuu la yimid ciidamo aada u fara badan. Soo dhaweyntiisa wasiiro iyo weliba xildhibaano ayaa ka qayb galay. Ciidamo aada u hubeysan ayauna la soo degay, Kuwaasoo si gaara isaga u ilaalinaya. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor ayaa isna lasoo warinaya in ciidamo hubeysan oo aada u fara badan uu la soo degay diyaaradii uu saarna, kuwaasoo si gaar ah amnigiisa u sugaya. Markan waxaan eegeynaa sheekada la yaabka leh ee Muqdisho ka dhacday ee laga diiwaan geliyey ee ahaa gabar iyadoo TikToka iska duubeysa istoogatay. Haddaba sheekadan waxay mid si weyn u qabsatay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey. Dhacdadan ayaana ka dhacday magaalada Muqdisho. Bal ha inoo soo koobo waryaheena Muqdisho qaabka dhacdadan u dhacday iyo gabadha oo maanta aas loogu sameeyey magaalada Muqdisho.
Hadda tinta meeshay ka duuban tahay ka soo gashay, tinta meeshay ka duuban tahay, waxayna ka baxday koofanahan. Marka ma dhihi kara, ma la dhihi karaa cunta iyadaa isdishay? Cunugteeda waa la dilay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkani sidaad u jeedaan waxaa lagu aasayaa Rumaan Cabdulqaadir oo ahayd gabar 14 jir ah oo dilkeeda warar kala duwan ay ka soo baxayeen. Waxaa inoo suurta gashay in aynu la hadalno qaar ka mid ah ehelkeeda, kuwaasi oo aanu ka waraysanay sida ay wax u dhaceen. Waxaana idiin soo gudbinaynaa sheekooyinka ku saabsan dhacdada Rumaan. Ehelada gabadha dhimatay iyo ehelada ninka la sheegay inuu dilay ayaa ka qayb galay aaska marxuumadda. Heshiis ayaa la sheegay in laga gaaray. Ka hor inta aanan u gudbin xogta ku saabsan in laga heshiiyey xalka mashaqadii ay ku geeriyootay Rumaan Cabdulqaadir, aan idiin soo gudbinno xogo ku saabsan dilka gabadha, qaabkii uu u dhacay iyo hordhaca baaritaanadii la sameeyey. Rumaan Cabdulqaadir waxay ahayd 14 jir. Warar kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka soo baxayay geerideeda oo sababsatay xabad ka dhacday bastoolad. Rumaan oo maanta lagu aasay goob aan sidaasi uga fogeen guriga ayeeyadeed ee degmada Dharkenley, waxaa guriga habaryarteed oo ku yaala Suuqbacaad Yaaqshiid ay u joogtay qaraabasalaan, waana halka falku uu ka dhacay. Warar goor sii horraysay soo baxayay ayaa sheegaya in xabadda ay isku fakisay xilli ay ku jirtay jiliinka duubista muuqaal TikToga. Warar kale ayaa sheegayay in ay fiirinaysay bastooladda kadibna ay isku fakisay. Maxaa ka jira in iyada oo ku jirta jiliinka muuqaal TikToga ay xabadda isku fakisay? Waatan Raxme Xuseen Nuur oo ka mid ah ehelada marxuumad Rumaan.
Gabadhana dadka hadda kolley sida ciyaalka yararkaa laga dhaadhiciyey iyo sida dadka guriga jooga, gabar kaloo guriga joogto, waalid oo yaraa joogto, iyada wax yar aan ka ronayn, waxaa laga dhaadhiciyena waa gabadha inay isdishay. Gabadhana ma isdilin. Qof kastoo aqli leh amba damiir leh amba dadnimo leh aad sheegi karto, qof taakada hoosteeda xabad iskaga dhufa karta ma jirtaa? Ma jirto. Gabadha waa la dilay, si foolxunaa loo dilay. Ninka dilana bistooladiisu ka dulqaatay, wuuna ka tegey. Kolley lama soo qaban, laakiin waalidkiisa waxay sheegeen ee qirteen inay dileen ayaga. Gabadha waa la dilay, gacanka xaq daranaa dishay. Inaa idinkana aad fiyuus ku raadsataan, aad waddada inta noo soo dhigtaan, aad tidhaahdaan gabar yaroo TikTok iska duuduubaysa oo niniikinaysaa isdishay, aad iyo aad uga xunnahay.
Ehelada marxuumad Rumaan ayaa aaminsan in la dilay gabadhooda, islamarkaana nin ay sheegeen inuu xabadda ka dhacday bastooladda uu ku dhuftay, maadaama xabadda ay ka soo gashay qaybta dambe ee madaxeeda kana baxday foolka hore, iyo sida lagu ogaaday baaritaanno ay samaysay laanta dembi baarista ee CID da. Naley Xasan waxa ay ayeeyo u tahay marxuumadda.
Dilka loo geystay waxaana lagugu soo jawaab Facebookya loo soo dhigay in cunugteyda falxumo ee maxaata ku dhimatay oo inay isdisho aa lagugu soo maxaata laysoo dhiga. Ha isdisho ma xumee, qof maa gadaal iska dili karto? Hora qofta hore waa iska dili kartaa, laakiin gadaal ma iska dili kartaa? Waa maya. Dhibaatada oo maxay maanta i haysato oo ragga noo geysteen, waxaan ka baryaynaa in Ilaahay masiibo ka soo rido. Xabadda tinta meeshay ka duuban tahay ka soo gashay, tinta meeshay ka duuban tahay, waxayna ka baxday koofanahan. Marka ma dhihi kara, ma la dhihi karaa cunta iyadaa isdishay? Cunugteeda waa la dilay.
Ehelada marxuumadda ayaan hordhignay su'aal ahayd haddii ay jireen wax ka dhexeeyey iyo in kale.
Kolley wixii lagu dilay annaga hadda waxaan ognaa ma aha. Gaba wiilka wiil oo xaafadda wax ka degan oo imaanayay waaye. Guriga ma deganeyn, laakiin guriga dad dirisnimo usoo gelayay. Gabadhana waa gabar yaroo guriga xataa markaas aysan waalidkeeda la joogta ma ahana, guriga muddo badan aysan ku noole.
Ehelada gabadha la dilay iyo ninka la sheegay inuu dilay ayaa heshiis ka gaaray dhacdadan. Nabadoon Cabdulqaadir Ibraahim oo adeer u ah gabadha ayaa warbaahinta u sheegay in dhacdadan laga heshiiyey, islamarkaana wiilka dilka geystay ehelkiisa ay khirteen dilka, gogolna lagu xalliyo wixii dhacay.
Waxaan leenahay eheladii ay ka baxday marxuumadda Ilaahay ha u naxariisto meel walba ay joogaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa u tacsiyeynaya. Tan kale, gabadhaas tacsiyadeeda, dhibtaas oo ku dhacday si fool xun oo gabadha inta la dilay haddana la yidhi maxay ahayd, annagu maana aniga gabadha lama dilin, ayadaa isdishay. Aad baan ugu xunnahay, waa ka xunnahay, waana foolxumo, waa cambaaranayna waxaas. Waxaan ogolnahay ama ogolaan doona maaha. Hase ahaatee, wax walba muhiimadda markii laga raaco, gabadha meydka ah waxaan saakay ku xabaalnay gurigeedii runta ahaa oo aan geynay. Waxaan u geynayna wixii maaragtay eheladda ninka falka geystay eheladiisa ayaa nala heshiisay oo nagula heshiisay gabadha inaan aasno. Wixii dhibahoo meesha ka dhacay annagaa geysanay, gabadha annagaa naloo duugayaa, waa aan dilnay, wax saas ah maaragtay aan ku heshiinay, waa aan ku wada hadalnay. Hadda fadhi odayeed, hadda heshiis, hadda labada beelood, labada beyn oo waxa ninka wax dilay iyo gabadha dhimatay oo heladeedu annaga ah. Kollaba hadda waan is aragno, hadda waa is afgaranay, waxbaan isku afgaranna inaan odayaal ay iska arkaan. Haddii wax laisla qaadan karan waa laisla qaadan, haddii laisla qaadan waayona waa dalka dawlad buu leeyahay oo ha sharci baa ka jira.
Ehelada ninka dilay marxuumadda ayaa iyagu ka gaabsaday in ay la hadlaan warbaahinta. Ilaa haatan ma cadda sababta keentay in ninka xabadda uu ku dhufto marxuumad Rumaan, mana jirta ilaa haatan wax war ah oo ay soo saareen booliiska Soomaaliya, gaar ahaan laanta dembi baarista ee CID da oo ku saabsan kiiskan.
Waagaaga wariyana Muqdisho jooga ayuu ahaa. Hase yeeshee dhanka kalese ciidamada booliisku ayaa ku dhawaaqay in baaritaano ay ku hayaan kiiska gabadhan Yaaqshiid ku geeriyootay ee xabadda lagu dhuftay gelinkii dambe shalay. Qoraal ka soo baxay booliisku waxaa lagu yidhi: shalay oo taariikhda ay ahayd 9-kii bisha 2011, waa 2020-kii, abaaro 6:58-dii galabnimo ama 4:30-kii galabnimo, waxaa xarunta hogaanka baarista booliiska soo gaartay warbixinta marxuumad Raxma waa Rumaan Cabduqaadir Maxamed ina Faadumo Cabduqaadir oo 40 sano jir ah, kuna dhalatay degmada Xamar, waa degmada yiraahda Yaaqshiid, in halkaasi toogasho baskoolada lagu geystay gaaran xaafada la yirahdo Suuqbacaad. Baaritaano ay wadaan booliiska, sidoo yiri afhayeenka. Marxumadda ayaa la sheegay in hogaanka dambe baarista booliisku ay ku sameeyeen xabadana qeybta dambe madaxa loogu dhuftay, balse ay sheegeen in baaritaanku ay sii socon doonaan. Laakiin ninkii falka ka dambeeyey ayaa la sheegay inuu baxsaday. Wixii sheekooyinkaasi kusoo kordhana, saaxiibyaal, wararkiina dambe ayaa naga xasuusina. Gudaana wararkiinii, saaxiibyaal, caawa waa naga intaas, waa naga intaas.